Xanaaq, dagaal iyo hadal adeeg. Mario ayaa ah mid ka mid ah xidigaha xirfadoodu sareyso, mawhibana u leh ciyaarista kubadda cagta, walow ay u baxday ninkani naanaysta ah wiilka waalan. Balotelli ayaa ah mid la kulmay xanuun dhanka taageerayaasha ah, isaga oo wajahay cunsuriyeen iyo qaabilaad la-aan taageerayaasha qaranka Itaaliya oo ay ku riixayeen midabkiisa madow. Dhowr jeer inta uu ku jiray garoomada waxa uu la kulmay in loo adeegsaday qobka mooska ama muuska si ay niyad ahaan u dilaan, balse si geesinimo leh ayuu Mario u muujiyey jacaylka uu u qabo wadankiisa. Waxaan ahay Itaaliyaan, waxaan dareemayaa in aan ahay dhalashadii ugu fiicneed ee aan helay. Waxa ay ahayd markii layga mid dhigay xidigaha xulka qaranka Talyaaniga. Hase ahaatee Mario Balotelli ayaa ahaa mid si deg deg ah dibadda loogu tuuray. 2 sano jirkiisii waxaa ka tagay qoyskiisa isagaoo iska dhaleen aabbe iyo hooyo Gaanees ah, sababo la xiriira noloshooda oo aada u liidatay maadaama ay ahaayeen qoys faqri ah. Waxa uu la qabsaday reerka u dhashay wadanka Itaaliya ee soo korsaday isaga, waxa uuna muujiyey riyadiisa ah inuu noqdo ciyaaryahan weyn 4 sano jirkiisa, balse sheekada ayaa noqotay mid xanuun badan, riyadiisana isku bedeshay qarow. Marnaba ma doonayn jamaahiirta Talyaaniga in Mario uu u dheelo qarankooda. Ma jiro Talyaani madow, waa fikir ka mid ah waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo heerka ugu sarreysa ee cunsuriyad ee lagula dhaqmay Mario Balotelli. Sidee ayuu wiil da-yar ah hami weyn ka leh ciyaarista kubadda cagta uu u wajihi karaa caqabadahaas noloshiisa hareereysay? Haddaba daawade, adigu sidee kula tahay inuu noqon lahaa? Mar kale iyo caqabad cusub waxa ay kasoo wajahday Jose xaggiisa. Ma aqbali karo xidig yar haddana u tababaranayo wax ka yar sida Figo, Cordoba iyo Zanetti, isagoo aada u muujinayay daciiftinimo uu ku tilmaamayay Mario Balotelli. Waxa uu mar kale aada u dareemay in sidii oo kale bannaanka layska dhigay, isaga oo nacayb badan qaba ayuu isaga soo dhaqaaqay horyaalka Itaaliya kuna biiray Manchester City. Xirfad sare iyo waxqabad ayuu la yimid naadiga City, isagoona ka mid noqday si awood lehna usoo bandhigay weeraryahanadii markaasi ugu saameynta badnaa Ingiriiska. Laakiin bandhigiisa marnaba ma ahayn mid qarin karo dhaqankiisa iyo dabcigiisa qallafsanaa. Waxa uu gubay gurigiisa, waxa uu la dagaalay qaar ka mid ah saaxiibadii, waxa uu jabiyey gaarigiisa. Saas ay tahayne waxa uu qarankiisa siiyey wax walba oo ay ku guuleysan karaan, isaga oo bannaanka keenay geesinimadiisa. Waxaase mar kale taabsiiyey xanuunkii uu ka soo orday hogaamiye Mancini oo markaasi ahaa laylihii Manchester City ah iyo xanuun kale iyo Balotelli. Kooxba koox ayay u dhiibtay, waayihiisuna waa isbadbedelayeen. Liverpool, AC Milan iyo sidoo kale naadiga Nice. Marnaba isma bedelin, laakiinse waxa uu muujinayay madadaalo qalbijab ay ku dhex jirto. Maxay kula tahay khasaare intaa la eg shaqsi ay gaartay in uu noqon lahaa Mario Balotelli shaqsi lagu qasbay dabciga adag ee uu mar walba muujinayay?